Guursado ya inaan ku ogeysiiyo inta wax kaa qarin lahaa muhiim ay tahay, adigana waa ku rabaa.
Ma i dhihi karo horta.
Ya?
Ma i dhihi karo.
Maxaa gacan u qaaday?
Ma i dhihi karo taas, mana ku dhaco.
Ka tagdee.
Ma i dhihi karo.
Waa kuu sheegaa.
Maba i dhihi karo. Waa ka tashto, waa ka tashana, anaa bas og meesha dee naag imaadee, laakiin afkiisa maba kasoo bixi kartabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiiba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weli xiisan. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, halkaan naga daawanaysiin waa Jaabir Jamiil Official.
Inta noo fiirisa Jaabir Jamiil.
May, waa iska dhaafay. Waa iska dhaafay. Waa ogaa, waa ogaa, waa iska dhaafay arrintaas, waa iska daayay. Waa tahay, meel walba dunida aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weli xiisa leh. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, waad ku mahadsan tahay. Haddaad nagu joogto, waad ku mahadsan tahay. Waxaan iga iloobin subscribe inaan dhahdo channelka, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, muuqaalka maanta aan inoo wado hadduu Eebbe yidhaahdo. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Amaal Bakar, soo dhawow, maadaama channelka
Waxaa sugaya mataqaaniin channelka barnaamijkan uu guda galano.
No. Waa googaya adduunka faarax tahay.
Saana kuusoo fiirinayo.
Faarkiyo bini'aadan tahay. Wallahi hadhow markaa edit gareynayo arkaayo Zoom isdiyaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, waa walaashin Amaal Baqar oo idin leh meel alaala meesha joogtaan bacafi caafimaad ku noolaada. Channelkii keliya lagama yiraahdo, channel kasta oon ku jiro ergaas waa orani.
Waa oran.
Waan dhihi.
Maalin walba erey gooni.
Maalin walba arrin cusub. Waa iska sugeynaa.
Kasoo dhawaanay laguma.
Cawada uga adkeenaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalka Jaabir Jamiil Official. Ma dhageysta hadaladooda because dhagaa alxan iska saaraa. Soo marka soo dhawaada meel walba adduunka aad joogto. Anigoo ah Farax Khaliif.
Alla yaa gelin.
Maya.
Masteexa lagu dhahayaa.
Wallaahi mustaaxa dhehe walaa telefoonka anaa kaa.
Kayga maan kaale aaway.
Anyway, soo dhawaad meel baa joogtaan. Waa tahay, barnaamijka caawa waxaa la lahaa waa barnaamij isku dagaalo inta badan. Waxaa la lahaa lacala.
Lacala.
Lacala asiga u taalaa lacala.
Saa mataqaan waa ii dhaqan.
See u taalaa lacala.
See u taalaa.
Barnaamijkeena lacala waaye maanta uu ku saabsan yahay. Lacalana hadda kor waxaa la laba qofood ee intay isku dirta ee xabsi wada geys.
Riwaayada aheed haa.
Haa, riwaayada sheekaa laga keenay.
Riwaayada haa, sheeke aheed.
Haa, sax, waa ilkaasii jeegtay. Allah u naxariistay, labadooda waa dhinteen. Waa tahay, barnaamijka u guda gelaynaa. Barnaamijkeena maanta waa lacala, saa hore idinkugu sheegay. Yaan ugu horeysiiyaa ama oo ku hormaray?
Ifraax.
Ifraax adaa qosolay, adaa kugu horeysiina. Waxaan ku bilaabaynaa Ifraax. Soo dhawow.
Waa dhowahay asxaabta.
Salaam marna marka.
Salaam marona mar kale barnaamijkaan kugu bilaabayna waa lacala.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay, lacala waxaan ku weydiinaya Ifraax. Lacala waxaad yeelatay guri oo qasri camal weyn badan.
Waaba yeeshtay, waa leeyahay.
Haa, waxaa kuu soo martiyey Amaal iyo familkeeda oo socdo.
Lacala.
Waa soo maaha? Amaal iyo familkeeda oo socdaa kuu soo martiyey.
Si fiican.
Adigana qasrigaaga wuxuu ka kooban yahay saddex qayb. Qayb waxaa soo aadego dadka hayga ah oo martida adiga ku levelka ah aad dejisaa, waa classic. Qaybna waxa waaye waxaa dejisaa dadka iska dhexdhexda ah oo dhexdhexaad iska Aad degaan.
Aad iska socoto. Hayaacdada degaan.
Qaybna waxaad dejisaa oo dego familkaaga ama dadka adiga kugu ehelka ah ayaa dego.
Waa dagaalana maanta.
Ogaadi.
Meesha ugu sareysa deji.
Ogaadi marka.
Bismillah, abaa maxaa ku daaraa?
Ogaadi hadde.
Anaa og meeshaa ku dejinayso.
Martida, qaybta martida classic ah dadaa degan oo jooga. Familkaagana way joogaan. Qaybta dhexaa ku maxaa la dhisaa banaan. Amaal iyo familkeedana waa dhan yihiin.
Qaybta dhexe oo iska dadka masaakiinta degan.
Oo dhexdhexaadka oo middleka eh aa banaan. Adigana meesha aad degan tahay space ay leedahay xoogaa. Ma qaybta middlekaa dejin lahayd mise qaybta adiga aad degan tahay soo dejin lahayd?
Qaybta aniga aad deganahay aa soo dejisana aboo.
Adiga famil aad tahay, iyadana famil waaye.
Famil si walbaa u ahay, meesha ugu khatarsanaa loo baneyn lahaa.
Waa kaasa.
Kaa qaldan.
Meesha waqtigan.
Haa.
Haa, lagaa noqdaa.
Waayahay.
Maxaa kugu dhacay?
Waayahay, Amaal. Amaal, waxaan ku weydiinaya adiga, waxaa noqotay oo lagu doortay, waxaa ku qoslaysaa, waxaa lagu doortay qasnadi.
Nyaanyuur dhaqo maa loo
Qasnajiyaa lagu doortay.
Kuwa lacagta haya.
Haya. Wasiirka adiga financiga, maaliyadda aa lagu doortay. Ifraax iyo Jaabiro meeshaan oo baamundo ay naga joogaan, ma fahmino.
Waxaa laga duceystaa ilaa arsaaqda bini aadamka.
Ifraax hadda is cabsanaysaa unukaa waxay doonto.
20 beri kitaan soo laalaaba la dhihi lahaa og meesha qorax ku dili lahaa.
Labadeena marka, labadeena waxaa nahay laba qofood oo meesha wax ku arkaan lacag halintalaa tahay.
Halinta tahay.
Tuugaana macnaha.
Waa ware. Lacag waaya.
Asxaabtaadana waa nahay.
Tuugnimada lagu ogtaa miyaa marka?
Tuugnimada adiga adikayga iyo kan nagu og, anaga dad badan oo kambaniyaala nagu og.
Bas.
Adiga finansiyaa fadhisaa, shaqaa kuu soo doonan. Labadaas haddii la shaqaaleysiiyo, waxaa la dhahay Jaabir Ifraax haddii shaqaaleysiiso taas iyada Hoos u dhaca ku imaanaya.
Shirkadda hoos u dhaca ku imaanaya.
Anagana waa naga tala dhiidaa nahay, Ilaahay nagama gelaysiiyo.
Tuugina na
Haa, shaafta la'aan indhaha taageernaa. Adigana finance dhan qofti waxaa tahay minister of finance aa tahay. Mana shaqaaleysiin yahay?
Maya, laakiin meela idin dejin lahaa, nolosha meesha ugu horeysa ugu sareysa idin siin lahaa. Ma idin shaqaaleysiin laakiin.
Aadano tuug soo dhawaysanaysa.
Waana naga sameeyaa.
Iska sheeg. Hadda Xil sare haysid, runta iska sheeg.
Maya.
Hadda runta iska sheeg.
Makaa
Maya, shaqada idinma siin karo.
Laakiin qof dhahay tuuga soo dhawaysanaysa.
Dhageyso, shaqada idinma siin karo. Ma fahamtay? Laakiin guri dee iyo nolol iyo waxaa cuntaan iyo meel aad seexataan iyo yaani wax jeebkiina ku jiro waa idiin sameyn lahaa.
Miya?
Haa.
Waa tahay.
Haye.
Ifraaxa soo hartay. Ifraax, waxaan kala hadlayaa waxaa waaye mustaqbalka. Reer ay leedahay, gurigaa leedahay. Waxaa kuu soo martisay sodohda. Waxaa kuu soo martisay sodohda, waxa waaye sodoh Ilaahay khayr siiyey. Labadaas indhood ku saari kartaba adiga.
Ma ku arki karto.
Martina waa lagala soo dhigay.
Bismillah.
Maana waa yeel. Wiilkeedana hadalkeeda maana hadalka lama maqlo.
Haye.
Iyadana 90-ka hadday ku aragto wuxuu watanaa ilaahu maa cilanka bixi.
Bismillah. Iyada baa quraan ma u aqrinaa marka iyadii soo habaarayso.
Adiga waa dhibtay noo maamada miya? Way dhibtay.
Maya, maamada arki.
Maamada waxay tahay ayaa lagu dhahay mid Ilaahay cirka soo riday.
Haa, adigu arki lahay.
Ay Ilaahay cirka soo tuura.
Sodohda waa sodoh Ilaahay ka yaabiyey.
Oo qeereysan.
Oo khayraysan, lacag le waateeda maaya.
Lacagaada laftirkaa ugu jirta.
Marka sodohda saas waaye. Sodohda waxay marka wiilkeeda ay aragto soo istaago, wiilkeeda markuu soo istaago oo inay qarsanay adoo waxba ku sameyn. Cunto may siiso gurigaas, maalinta aad ka baxdid ay ugu dambeyso haa cuno, gabadhaas waa caysaa, waa aflagaadaysaa. Adiga iyo ninkaan sas isku tihiin, gabadha wiilkeeda, sodohda wiilkeeda ay sas isku tihiin maalin kasto. Maxaa go'aan qaadan leed lacala?
Horta camera hadda kahor waxaa jiri jirta oo doobi camera maalmaha moga dhararka intaan la eg, taasna guriga ugu dhijin lahaa markii saxa aan sii wadabo. Haddii been sheegtid magobol warkooya camera halkaas kugu dhagan.
Camera.
Waaba duubaa.
Ma u sheegayna iyada, hadda u sheegto iska ilaalinaya.
Ayaa iska ilaalin, maxaa iga galaan, waa busheegoyaabo.
Gurigaan wada kaamira ka
Sug, marka kaamirada guriga ku dhejinaya marka sug, waxaa jiro meesha iska kaamirada kugu aamusa maaha.
Biyaa ku jirtaa.
Kaamirada guriga ku dhejinayo. Ninkaaga waa u sheegtaa, sax Amaal?
Ah.
Waa inuu ogaadaa.
Waa inuu ogyahay.
Ninkaan wuxuu ku dhahay nin hooyadee adiga gurigan ku nool, reasonka kaamira u isticmaalaysa maxaa waaye?
Ee habartaan baa dinahaab tahay, maxaa ku sameeyaa oo kugu dhijina camera ma Habartiisa.
Habartiisaa ku horceynaya. Habartiisaa
Ninka nolosha hadda fiiriya, ani adiga isqabna ma ogtahay? Ninka nolosha haddii hooyis been taqaan inaa.
Sodoyaal waxaa jira realityga fiican amaal in laga hadla mogtahay oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo gabdhaha inta u galeen aan taasoo kale kaamera u qaranaa.
Ee kaamera markay xiraysaa ku dhahay. Kaamera markay xiraysa.
Ma diidino asi.
May, waxay ku dhahaa, xabiibti waaye, waa ku ogolaya, waa xiranaya, laakiin reasonka aad ku xiranaysid oo dhibka a aragtay ii sheeg. Aniga guriga Go-aankaas ma soo gaarin kaamera.
Hooyada ii gashay. Maaha, anaa go-aankaas gaaraa leeyahay abartaana inta ii gasho daarteeda waa inaan ku hayo kaamera guriga kugu dhijinaa.
Nafta ii keen.
Maxaa dhacay dhibkaas cadeen leh inaan
Intaasay maqashay iyadani waxay ku dhahday wixii saas leeyayso saas iyadaa nafta ii keento.
Iida ii keento.
Haa, ninkan waxaan ku dhahay aniga hooyada haddaad darteed u xiranaysid kaamera.
Abo rumaartaas.
Maxay Adi lacaladaa waa barnaamijka.
Abo rumaartaas been. Ana horta lacala waa maho. Ana lacala qorsheega kuma jirto inaa wiil i qabo hooyadiis aa la dego. Horta waa tan koowaad.
Soo martisaan ku dhahay.
Waa ii soo martis maaho. Hadda ii soo martisa waa nidaama martile waa maho, waa baxee le meesha ila degooso waa nidaama, waa sharfa. Haddaa arka laakiin inuu maamada ay u socoto inay gurigan dumiso, kaamera guriga u gelinaa maxaa ku
Ma waxaa jirta horta waxa la dhaho qofkii adiga haddana ninkaaga uu yahay hadduuba ku maqlayna hooyis
Hooyadiis maqlayo caddaana loo baahan yahay.
Cadeen maxaaba igeliyeba asi hooyis waa israacsan.
Maya, israacsiina marka kaamirada ku dhijinin may dhahayo. Marka imaado waxay dhahaya haa, wax ma isiinin gabadhaan way been badan tahay.
keena u baahan
Haa, ra'yiga hadduu kaamira hay dhijinin oo igu dhaho abo hooyada meesha ka imaado celi muu celinays maa anaa guriga ka tagaayo maxaa isku
Maya, wuxuu ragga qaara gabdhaha gacan u qaado.
Gacan u qaado.
Ku qayliyo.
Gacanta u qaado waa laga goonaya kugu dheer riyaa ku jirtaa wallaahi.
Soo heshiiya, soo heshiiya, waa idin
Maya, ana haddaaba ku cadeynaya gacanta soo ii qaadi rufeb iyadoo go'da kasoo qaad ninka mustaqbalka oo gacantaada waa go'day.
Aniga Xataa aniga.
Haddii ku jirto. Hadda baa ku sheeg hadda jaa iska soo qaad hal gacan inay eber ku tahay.
Astaqfirullah. Yahuuda waa tahay. Su-aasha kale aan u gudgalaynaa. Su-aasha kale waxaa iska leh Amaal. Amaal, waxa waaye su-aasha kale xaafadaada waa kan.
Haye, lacala xaafadeeda soo dhex gashay.
Lacala xaafadaada imaata.
Haye.
Amaal, su-aasha sida u dhigantaa ku weydiinaa.
Haye.
Maxaa la yidhahdaye, qof ma waxa ay tahay moogtahay, waxaa tahay mustaqbalkaaga iyo yani gurigaaga welisan yahay xalay tahay. Waxaa lagu dhahay marka wadaadkaaga wuxuu ku dhahayaa safraa waa inaan aado oo shaqo ah, muddo badan waa maqnaanaya. Marka waxaa degan meesha aad degan tihiin.
Lacala.
Lacala ya haka iloobin.
Maba ilaahay ku dardaas.
Lacala xaafadda aad degan tihiin waxaa degan familkiisa, waxaa degan hooyadiis iyo maxaa dadkiisa degan iyo walaalihiis.
Dhammaan tag salaamay lacala.
Lacala.
Salaam waay gacanta.
Lacala waa gabadhiina.
Lacala waa marka Marka asi wuxuu aadi rabaa safar, gurigan kaliya makaaga tegi karo. Xaafadda ay degan tihiin adiga ama eriga aad degan tihiin familka ay la degan. Waa baxday, wuxuu ku dhahay maxaa lahay horta wuxuu kaa dhaadhiciyey oo ka ogolaatay lacala waa ogolaatay.
Lacala waa ogolaaday. Haye.
Wuxuu kaa dhaadhiciyey in inta uu imaanayo aalanulaad familka.
Lacala.
Lacala.
Haye.
Waxaa joogta gabar walaashiis asaga ka weyn.
Haye.
Lacala waaye. Gabadha ka weyn walaashiis ee guriga joogto waa gabar ad adag. Dadka Ilaahay bini aadam dabeecadiisa isku mid kama dhigin. Hobsada galooni waa inay qaban kartaa. Lacala waaye mogtahay, gabar ad adag waaye, waana gabadhaas ka weyn.
Haye, gabar ka weyn ma jirto.
Lacala waaye.
Lacala.
Ada gabdhaha guriga gabadha ugu weyn la iska dheh.
Gabadha ugu weyn aa joogto haddaa ay sodohda ahayd Ifraax.
Haye. Haye.
Adiga abaa dumaashida dilma cuntooy iyo adiga Waxa waaye is agmarkiina isdhibaayo laba qof
Nafta iska keentay.
Waa surfaya.
Laba qof oo isla qabo camal aa isku tihiin.
Haye.
Ma fahmino? Ha, marka adi maxaa sameynaya?
Lacala. Lacala ma weydahayo.
Ya.
Ma weydahayo.
Maya, jawaabta adina lacala soo geli.
Ada lacala lagu dhahayaa.
Adi jawaabta lacala maaha.
Lacala ma jirtaba.
Fiiri, iyadoo lacala ma jirto.
Ya.
Iyadoo sodohda ee maanta wiilkeeda gacanta ka goysay.
Malo keeni
Lacala ma loo keeni rabo. Marka jawaabaa lagaa rabaa.
Horta number one, lacala maba ka hadeen ba asiga. War celis guriga ka deganaanaya.
Asiga ka haraysid.
Ma ka haraysid.
Ee safar shaqo waaye.
Eh?
Safar shaqo waaye.
Dhima waa la soo shaqeynaa.
Lacala asaa raacay.
Asaa raaca lacala.
Celis gurigaaga ku Waa tahay, adigaa soo hartay.
Celis gurigaaga.
Haye.
Waxay Saawada webigaa weyn.
Adiga markii adiga maxaa la yidhahdaa, su-aasha weydiina waxa waaye, Ifraax, waa lagula guursaday.
Walacala.
Caawa waa lagula guursaday.
Macalla Jaabir aa la guursan yahay gabadhaas.
Adiga fiiri joog.
Lacala jawaabtaas anaa ku hayo, shuble iska dhaaday dagaal wax kama.
Lacalla Ifraaxi waa lagula guursaday. Markii lagula guursadayna laguma sheegin.
Soo qoslaysaa siinaya Ifraax.
Marka lagu sheegin, adiga Ilaahay waxaa ku siiyey wada haysataa. Xabadda lagula guursadayna already
Waa riman tahay.
Ay fahamtay.
Waxaa ku fahmi waayo.
Xaaladda waxay ku jirtaa adiga marxaladii oo Xaalad dumarkii ku jirtaa.
Xaaladda dumarkii. Waa rinsanaan kartaa laakiin
Xilligaas adiga ha ogaatay mana la bixin karo, lama furi karo. Adiga diiska ku dhaqaaqa, waxaa dhahday gurigaas aniga adiga koob biyo kuma Maya, asaga iyo ninkeeda ee hadleysaa.
Hal meel isla degan yihiinba.
Way ogaataa ku dhahay. Waxaa tiri gurigaas aniga adiga koob biyaa kuma wada cabayno ilaa maahe qofkaas dhexeeda aad siisto aad jirtid ama anaa inta ka dhex baxay, ilmaheeda waan israacaynaa. Ma fahamtid?
Lacala sheekadaas dad bay dhab u haystaa ma ka joogto.
Ma fahamtid? Asagana go-aan lacala ah oo gaaray. Adiga marka go-aankaaga kuwaad soo hormari.